Ciyaarta kubadda cagta waa ciyaarta ugu caansan adduunka oo dhan, balse mararka qaar waxa ay la kulantaa musiibooyin murugo leh oo ay ku naf waayaan ciyaartooy, taageerayaal iyo sidoo kale suxufiyiin. Warbixintan waxaan kugu soo koobi doonaa lixda musiibe ee taariikhda kubadda cagta lagu xasuusan doono weligeed. 1, musiibadii diyaaradeed ee hawada Munich. 6dii Februari sannadii 1958dii, diyaarad ay saarnaayeen ciyaartooyda kooxda Manchester United ee waddanka Ingiriiska ayaa ku burburtay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Diyaaraddii British European Airways flight-keedii 609 ayaa saddex jeer isku dayday inay ka degto garoonka Munich Riem Airport, laakiin uma suuragelin. Waxay ahayd bilowga musiibo dhimasho badan dhalisay. 44 qofood oo saarnaa diyaaradda waxaa geeriyooday 23 qof oo isugu jiray ciyaartooy, taageerayaal iyo sidoo kale suxufiyiin. Saacadda magaalada Munich waxa ay ku beegneed 12-kii iyo 24 daqiiqo, taariikhduna waxay ahayd 6dii Februari sannadii 1958dii. Kooxda Manchester United ayaa markaas ka soo laabatay ciyaar ka tirsaneed European Cup. Tababarihii wakhtigaas ee Matt Busby oo ku jira dadkii badbaaday ayaa waxa uu dib u dhisay kooxda Manchester oo maanta ka mid ah kooxaha adduunka oo guulaha badan. 2, musiibadii xulka qaranka waddanka Zambiya. 27kii Abriil sannadii 1993, diyaarad sidee dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka Zambiya ayaa ku dhacday xeebaha dalka Gabon. 30 qofood ayaa ku dhimatay musiibadan, waxaana ay ahaayeen shaqaalaha iyo ciyaartooyda xulka qaranka waddanka Zambiya. Tani waa musiibada ugu caansan ee ku dhacday ciyaartooyda kubadda cagta Afrika. Wakhti badan kama soo wareegin in dib loo asaaso qaranka Zambiya ilaa ugu dambeyntii ay ku guulaystaan dhacdadii AFCON ee sannadii 2012kii. 3, musiibadii Hillsborough 1989. Ciyaaro u dhexeysa Liverpool iyo Nottingham Forest ayaa isku rogtay musiibo. Taageerayaal aad u badan ayaa isku cadaadiyey derbiga garoonka Hillsborough Stadium, taas oo keentay in 96 qof ay ku geeriyoodaan dhacdadan. Waxay sidoo kale tani keentay in isbeddel waaweyn lagu sameeyo ammaanka garoomada England. Ilaa wakhtigaana Ingiriisku waa ay ka taxadiraan in garoonka aysan soo gelin in ka badan taageerayaasha uu qaado. Musiibadii Chapecoense ee Brazil sannadii 2016kii. Diyaaradda ay saarnaayeen ciyaartooyda kooxda Chapecoense ayaa ku burburtay Colombiya ayagoo u socday ciyaar fiinaal ahayd. 71 qof ayaa ku dhimatay oo ay ku jiraan 19 ciyaartooy. Dunida oo dhan ayaa u baror deeqday, waxaana kooxda la siiyey koobkii ay u socdeen. Waana musiibada ugu xooga badan ee weligeed aan la iloobi doonin marka laga sheekeeyo gudaha waddanka Brazil. 5, musiibadii magaalada Turin ee waddanka Talyaaniga ee 1949kii. Kooxda Torino FC oo markaas ka mid ahayd kooxii ugu xooga badnaa Talyaaniga ayaa ku baaba'ay shil diyaareed oo ka dhacay buurta weyn ee Superga ee magaalada Turin. 31 qof ayaa ku dhimatay dhacdadan, waxaana ay noqotay mid ka mid ah kuwa ugu murugada badan ee taariikhda Talyaaniga. 6, musiibadii Heysel Stadium oo ku yaala waddanka Beljimka. Taariikhdu waa 1985, balse maxaa dhacay? Intii lagu jiray finaalka European Cup ee Liverpool iyo Juventus, taageerayaal ayaa ku dagaalamay gudaha garoonka, taas oo sababtay inuu dumo mid ka mid ah derbiyada garoonka. 39 qof ayaa ku dhimatay dhacdadan, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen. Musiibadan waxay keentay in kooxaha Ingiriiska laga mamnuuco tartamada Yurub muddo 5 sano ah. Musiibooyinkan ayaa xasuus aan wanaagsaneyn u reebay ciyaarta kubadda cagta, ayagoo sidoo kale xasuusinaya taageerayaashu in aysan ahayn keliya madadaalo, balse ay jiraan maalmo aan wanaagsaneyn oo soo maray kubadda cagta adduunka. Haddaba daawade, musiibadee u aragtaa inay tahay tii ugu darneed ee soo martay kubadda cagta lixdii musiibo ee aan ka sheekeynay?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.